Macadka Raashidaad ee barashada culumta shareecada Islaamka ayaa lagu qabtay xafladda arnayd soo afmeeridda tartan aqooneed loo qabtay ardayda, soo gebagabaynta xalaqaadka macadka iyo soo afmeeridda sana dugsiyeedka. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, culimaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda furay maamulaha macadka Ustaad Burhaan Cabdi Axmed oo ka warbixiyey ujeedka xafladan.
Xafladeen waxay iskugu jirtaa gunaanad musaabaqa aan soo wadnay, musaabaqadaasoo ahayd musaabaqatulcilmiya ama tartan aqooneed aan soo wadnay ayaan soo gagabaynay haddeertaan. Xafladdaas iyo ardaydii ka qayb gashay xafladdaas, maxaa la yidhahdaa, tartankaas, kuwa guulaystay nooc walba ay kala ahaadaan, ama labadii fasal ugu dambeeyey, khaasatan fasalkii kaalinta koowaad galay ama musaabaqada ku soo baxay. Taas waa mid. Midda labaadna waxaa weeye arday soo dhammaysatay alqiraa'a waalkitaaba, farbarka soo dhammaysatay. Ardaydaas ayagana waxaan guddoonsiin doonaa taskiyaad iyo shahaado sharaf ka turjumaysa casharkii iyo cilmiga ay soo barteen muddadii ugu dambaysay. Waxay kale iskugu jirtaa xafladdeena, maxaa la yidhaahdaa, gunaanudkii sanad dugsiyeedkii noo soo socday 2020 2021.
Gudoomiyaha xaafadda Waaberi Basharabux, gudoomiyaha mu'asasada Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda Axmed Xamari iyo Sheekh Cabdirasaaq Dahabi ayaa madasha ka hadlay.
Waxaynu u xafladaysanaynaa galabta sanad dugsiyeedka uu inoo xirmayo macadkeennan diiniga ah oo inoo ka furnaa halakan. Waxaan leenahay oo kelmadayadu waa duco. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala sanadka sanadkiisan hayna ku gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad baan u salaamayaa maamulka macadka Raashidaad, macallimiintiisa iyo ardadiisa, iyo ardaydan maanta xafladda iyo maamuuska la iskugu yimi oo ah laba qaybood: qayb la baray akhriska iyo qoraalka iyo qayb qur-aanka kariimka lagu tartansiinayey iyo daraasaad kale. Aad iyo aad baan insha Allahu tacaala idiin soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo cilmigaas aa barateena, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugo.
Laakiin tolow farxad baa inaga muuqatee, farxaddaasi ma yoolkii iyo hadafkii aan lahayn baan gaadhnay, mise waa farxad iska bilaash? Taa isweydiin ayay u baahan tahay. Macadkan Raashidaad aad baad u xusuusataan xilligii la bilaabay iyo wakhtigii la furay intaba. Ilaa iyo maalintii la furay waxaad mooddaa inuu macadku horumar samaynayo, bulshaduna ay ka faa'iidaysanayso, yar yar iyo waaweynba.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Cali Maxamed Xamari oo soo xiray kulanka ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan cilmiga ay barteen.
Aad ayay farax gelinaysaa runtii macaahidda islaamiga ah magaaladeena inay ku soo siyaadaan. Waa waxaad u habboon oo na farax gelinaya oo la helo shacairkii islaamka inuu inoo muuqdo, hadduu xijaabka yahay, hadduu cilmiga la dalbaya yahay, intaba. Macallimiintana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, dadaal iyo juhdi dheer bay hayaan, wakhti bay idin siinayaan, cilmiga idiin gudbinayaan inaad ka wada faa'iidaysataan, la xifdiyo qur'aanka kariimka ah, daraasaadka iyo fiqiga, axaadiista, intaba qofku inuu maaragtay dhagaha u furo oo weeleeyo, ku celceliyo, intaba muhiimad bay inoo tahay.
Maxamuud Faysal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland.